Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabtayda oo horey markaas ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Maanta waxaa hadeer aan dultaaginahay arday oo runtii ku jiro qaybta course-ka ama istiraatiijiyadda, ardaygaas oo runtii keenay natiijo fiican. Sidoo kale ardaygan keliya ma ahan, sidoo kale waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo ardayda qaar oo runtii oo macnaha ayagana ay ku jiraan groupka signalska iyo sidoo kale groupka oo maarata oo macnaha course-ka lagu qaato. Runtii ardaydaasi ayaa maanta natiijooyinkooda ayaa markaas ayaan macnaha isla fiirin doonaa insha Allah. Ardaygan ugu horeeyo ayaa runtii ayaan akoonkiisa isla eegi doonaa insha Allah. Waa arday runtii oo runtii dadaalay. Marka intuu sameeyey iyo sidoo kale markii hore suuqa intuu asaga oo kusoo galay iyo waxaasoo dhan ayaa isla eegi doonaa. Aan isla socono. Kadib waxaa markaas usii gudbi doonaa ardayda kale iyo sidoo kale ardayda cusub natiijooyinkooda, ama markii ay wax bilaabayeen qaabkii wax u bilaabi lahaayeen, iyo sidoo kale arday walba dadaalkiisa intii oo marta asaga oo markaas la ekaan karo. Haddii waqti adiga waqti kooban oo kale haddaa adiga haddaa geliso intaa oo adi natiijo ahaan oo macnaha oo aad markaas keeni karto. Ugu horeyn ardaygan aan fiirino horta, asxaabta qaaliga. Ardaygan wuxuu keenay runtii wuxuu sameeyey profit ahaan $100.31. Runtii waa dareemi kartaa marka hore wuxuu dhigtay akoonkiisa iyo sidoo kale macnaha adiga xirfad waaye ku nasiibsa. Ma dad badan runtii waxay dhahaan ku nasiibsa amay tahay. Runtii xirfad waaye. Candleskan ujeedaan wiigan micno waaye, sidoo kale candlekan yar micno waaye, candlekan weyn micno waaye. Sidoo kale candlekan fiiri, asaga dhan fiiri, caato waaye. Dhankan wuxuu leeyahay body yar, micno weyna ku jiro. Candlada kale soo socdaan ayuu markaasi waxay yihiin ayuu markaasi ayuu asaga tilmaamaya, laakiin ma aan wax lagu nasiibsamaa. Runtii anagana insha Allah koorsooyin oo waxaa bixinaa si free ah bilow ilaa iyo dhammaad ah. Group u khaas ah ayaa jiro koorsooyinka. Sidoo kale signals oo waxaa bixinaa asna maalinle oo asna free ah insha Allah. Labadaba runtii waxay ku kala duwan yihiin signalska, ama labadaba waa kusoo biiri kartaa, qaybta course-ka iyo qaybta signalska. Okay, waxay labadooda ay ku kala duwan yihiin runtii course-ka waa adiga si fiican adiga baranayo oo xirfadii istiraatiijiyadii adiga baranayo, sidaan oo kale u shaqaysanayo, sida ardaydan oo kale. Signalskana waa ila qaadan kartaa ayadana waxa waaye 9:30 subaxnimo ama 3 saac bar oo subax kasta ayaan trade gareynaa. Ayadana waa free runtii, labadaba waa free, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaybta course-ka shuruud ay leedahay, qaybtan wax shuruud ay malahan. Okay, sidoo kale Telegramkiin haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, waayo halkaas ayaa xogta dhan ayaan kusoo gudbiyaa. Telegram haddaan isticmaalin, WhatsApp groupka kusoo biiri kartaa oo commentiga oo markaas yaala. Sidoo kale suuq linkiisa waxaa idin soo dhigi doonaa Telegramka iyo commentiga iyo sidoo kale WhatsApp group. Okay, runtii asxaabta qaaliga, ardaygan waxaan dhahay maasha Allah, guuleyso. Runtii imisaa kusoo shubatay aan dhahay, macnaha inaan si fiican aan markaasi aan aniga markaas u weydiiyo ayaan rabaa, waayo maadaama maalinkii arday badan runtii markaas ayaga runtii markaas ila soo hadlaan, qof waxbuu martay soo dhigtaa. Ma ardaygan wuxuu dhigtay $25. Waa ujeedaa, maantana waa qof oo runtii xirfadii fahmay. Qof walbana insha Allah waa wax fudud waaye. Adiga haddaa laba koorse ka mid ah haddaad daawato, inaad suuqa gali karta anigu waa mafahant. Koorsooyin kale aad dib aa ka baran karto, mafahant. Laakiin macnaha ma ahan inaa dhowr koorse markaa qaadato inaa adiga macnaha aadan suuqa gali karin, laakiin midda bilowga ah oo aasaasiga ah hadda si fiican adiga aa u fahanto, iyo sidoo kale midda xigta, adiga koorsooyinkaas ama istiraatiijiyooyinkaas mid ka mid ah haddaa maanta ah adiga ku ceeshato, waxaan waa inaad suuqa gali karto, natiijo fiican aa ka keeni karto. Okay, isweydiin marka koorsooyinka ma lacag miyaa, ma imisa camal waaye? Koorsooyinka runtii free waaye asxaabta qaaliga, mar walbana waa sheegaa, wax lacag habeeraatee ma ahan. Waa ila soo hadlee, Telegramka oo descriptionka yaala kusoo bir, halkaasaa WhatsAppkayga ah markaas ka heli doontaa insha Allah. Haddaadan isticmaaleynin, WhatsApp group commentiga yaala kusoo bir, halkaasaa WhatsAppkayga ka heli kartaa, ama WhatsAppkayga toos commentiga ayuu yaalaa. Runtii suuqan inaa adiga kusoo biirto ama inaa iska diiwaangeliso wax lacaga ma kaaga baahna, wax shuruudo kaloo lagaaga baahan yahay male. Keliya haddaa haysato mobile iyo sidoo kale internet, suuqaas waa bilaabi kartaa, waana shaqaysan kartaa. Okay, oo runtii qof maanta oo dhalinyaro hadda tahay ama qof oo runtii maanta soo baxa hadda tahay, waa inaa xirfad waa inaa barataa, muhiim waa xirfad. Suuqan oo runtii onlinekan waa waxaa lacag looga sameeya xirfadda, asxaabta qaaliga, mafahantay? Suuqan waa xirfad runtii aad iyo aad runtii waa muhiim ah. Qofka hadduu fahmin, si maalinle ah ayuu lacag u samey doonaa. Koorsooyinka runtii waxaa macnaha koorsooyinka keliya maaha suuqa gal ee trade garey, laakiin jadwalaa jiro, jadwalo badan waaye. Koorsooyinka aan ku sharxo jadwalo, sidoo kale talooyin fiican, sidoo kale suuqa qaababka oo markaas loola dhaqmo maalinkii, ilaa meeqa trade camal, ilaa adiga macnaha goormee camal aad sameynaa.
Profitkeyga maalintii, targetkeyga, daily targetkeyga, adiga waxaas oo dhan waxay ku xusan yihiin course-ka. Okay, qaybta groupka waaya. Telegram haddaa isticmaalaynin, qaybta caadiga oo WhatsAppka lagugu soo diri doonaa, laakiin waa inaad shuruudda soo buuxisaa. Wax lacagee maaha, laakiin shuruuda ku xiran. Okay, aan isla eegno marka ardayga kale xiga. Runtii asxaabta qaaliga, ardaygan kale asna waa arday oo runtii oo ku jira qaybta istiraatiijiyadda, sidoo kale signalskana wuu qaataa. Marka adiga labadaba waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kalena waxaa aniga tal ahaan aniga aan kusii lahaa inaa istiraatiijiyadan kusoo biirto, signalskana aad kusoo biirto. Okay, ardaygan runtii istiraatiijiyadan wuu ku jiraa, sidoo kale signalkana maalinkii wuu qaataa. Okay, ardaygan marka muxuu sameeyey? Ardaygan runtii wax badan ma sameynin. Haddii aan macnaha haddii aan isla eegno, ardaygan wuxuu sameeyey $5. Waa ujeedaa, $5 ta maanta lacag waay, asxaabta qaaliga, $5 maanta lacag waay. Okay, maanta haddii adi aad sameyn karto maalinkii $5, ayada lacag waay. Bishii meeqa ku xisaabtami kartaa? Bishii $150, asxaabta qaaliga. Waa xirfad aad baranaysid, wax sahlin waay runtii. Okay, laakiin ma ahan wax lagu nasiibsanayo, wax la iska saaranayo maaha. Waa xirfad la barto, haddaa baratan waa ku shaqaysan kartaa. Okay, signalskeeni sidoo kale waxaa kaloo rabaa idin sheego, dadka aan Telegram aan isticmaaleynin, WhatsApp group oo runtii waxaa jira oo aan ku qaadano signals habeenkii 3 saac bar 21-kii bar. Commentiga ayuu yaalaa, kusoo bir dadka aan isticmaaleynin Telegram, waayo dad badan aa commentiga igala soo hadleen, aa runtii dheheen, "Ustaad, aniga Telegram manoo shaqeeyo, sidoo kale signalskana waan rabnay camal." Marka waxaan dhahay, waxaa idin sameeyey WhatsApp group, commentiga ayuu yaalaa, kusoo bira. Koorsooyinkana qaybtaas iga soo qabta, waa idin soo dira. Laakiin koorsooyin dhammaystiran YouTube-ka ma yaalaan, Telegramkan ma yaalaan. Meel khaas ah jirta ku dhahay oo Telegramkiin le eh. Haddayna rabnaa isla eegno, waa ila soo hadlay, qaybtaas kugu soo dira casharada suuqa bilow ilaa iyo dhamaata. Okay, laakiin qof shuruudda oo macnaha oo soo buuxiy oo diyaar ah inuu shaqeysto ayaan rabaa. Asxaabta qaaliga, WhatsApp group waa kan. Runtii muuqaaladan waxaa ku baran doontaa sida account ah usoo samaysan laheyd, iyo sidoo kale suuq linkigiis, iyo sidoo kale sida signals ku qaadan laheyd, iyo sidoo kale waxaa kaloo ku baran kartaa iyo sida oo markaasi oo macnaha lacagta loogala baxo, lacagna loo dhigto. Waxaasna ku fahmi doontaa. Sidoo kale sarifkan waa naga soo dalban kartiin, asxaabta qaaliga, oo toosa idinku soo sarif doonaa ardayda sarifka oo u baahan. Okay, sidoo kale Telegramkan waa Telegramka oo anaga aan xogta dhan aan soo dhigno. Muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa descriptionka, hadaadan ku jirin asagana kusoo biir. Sidoo kale marka adiga aa kusoo biirto, waxaa soo daawan doontaa haddii aad tahay arday cusub oo hadda u baahan inuu suuqa kusoo biiro. Runtii maanta taariikhda 16-ka waa ujeedaa, 3 saac camal markay tahay, xilliga signalka ayaa soo dhow, oo kaliya waxaa ka dhiman nus saac, 3 saac bar ayaan bilaabnaa. Marka muuqaalkaasaa soo daawanay oo ugu soo horeeyo. Kadib suuq linkigiis waa kan. Muuqaalkaas waxaa ku baran doontaa sida account oo markaas loo samaysto. Linkiga suuqan waa kan, waa soo samaysan doontaa. Kadib waxaa kaloo samayn doontaa, saabta kale, muuqaalkan waxaa ku baran doontaa sida signalska loo qaato. Sidoo kale Telegramka aan ku qaadana signalska waa kan, oo markaas waa kusoo biiri doontaa. Okay, Telegramkan kale ayaa jira, asna waa kan Telegramka runtii koorsooyinka oo casharada suuqa bilow ilaa iyo dhamaad, sida oo suuq markaas looga shaqeysto oo lacag markaas looga sameeyo, waxaas oo dhan aa ku fahmi doontaa si free ah. Waa ila soo hadlay, aniga kugu soo dari doona oo private maa, qof walba kuma soo biiri karo. Okay, kadib labada muuqaal waxaa ku baran doontaa sida lacag oo markaas loo dhigto. Waa ujeedana umaleynaa lacagtaada crypto ahaan ku dhiganay, crypto ahaan ku baxsanay. Okay, ama hadaba waxyaabaha kale hataa haddii uu kusoo qabto oo bangi oo wadamada qaar markaad joogtid, caadi kaarkaaga ku dhiganay, kaarkaaga ku baxsanay. Sida hadda Kenya oo kale dadka joogaan M-Pesa ku baxsanayaan, M-Pesa ku dhiganayaan. Okay, asxaabta qaaliga, marka wixii oo markana caawinaad ah kadib aniga markaas idin soo hadli doonta, ama haddaa u baahan tahay sarif toos lagugu soo shubo. Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalka ma dheereynaa, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.